Kulankan ay isku yimaadeen beesha Hawraarsame ayaa waxa ay raaligelin buuxda ka bixinayeen hadal dhowaan ay ka sheegeen telefishinka Somnews TV oo ay ugu gafeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mid ka mida beelaha Soomaaliyeed. Waxa ayna raaligelin buuxda ka bixiyeen arrintaasi Cismaan Xasan Yuusuf Jugayste oo ah siyaasi beesha Hawraarsame ah iyo sidoo kale xildhibaan Shucayb Ibraahim Faarax oo isaguna ka mida beesha ayaa raaligelin buuxda arrintaasi ka bixiyey.
Waxaan shirkan wuxuu daba socdaa shir ka horreeyey isbuucii hore ee aan qabannay, ee aan waxaa weeye ku dhaliilaynay dowladda ee federaalka Soomaaliyeed. Waxaa naga tegey gaf oo waxaa weeye walaalahanaga ee Faarax Ugaas ee ay naga tabteen. Gafkaas raalligelin ayaan ka bixinaynaa buuxdo oo walaalahanaga Faarax Ugaas aan siinaynaa. Dowladda federaalka ee Villa Soomaaliya aan ku tilmaanayna waxaan leenahay ayadana raalligelin buuxdaan siinaynaa. Waxaan rabnaa in aan cabashadii iyo waxaa weeye arrimihii aan ka hadlaynayna aan ugu dambayno xildhibaanadannada iyo jenaraaladannada iyo mas-uuliyiintannada oo arrintan gacanta naga qabtay oo waxaa weeye haddana nagara fadhiyo. Ayaga ayaa wixii cabasho ahoo dowladda aan ka tabanayna aan ka sugaynaa.
In aan ka bixinno apologies wiiggii hore aan idaacaddan ka sii daynay, taasoo ahayd annagoo ah hadda xildhibaanada, saraakiisha, odayaasha dhaqanka ee beesha Hawraarsame ama reer, waxaan raaligelin buuxda ka bixinaynaa gaf nooga tegey, gaf naga tegey oo aan warbaahinta u marinay dowladda federaalka iyo beesha aan walaalaha nahay ee reer Faarax Ugaas, taasoo ahayd tabasho aan annagu ula jeednay markaas inaan wax ka tabanayno, xumaanse loo qaatay baan raaligelin buuxda ka bixinaynaa. Halkanna waxaa nala fadhiya oo arrintaasi soo abaabulay xildhibaankii federaalka noo matalayey, generaalkii saraakiisha dowladda xoogga dalka noo matalayey, odayaashii dhaqanka, dhammaan xubnaha beesha ee qaaliga ah. Arrintaas waxaan ka bixinaynaa apologies. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunahay, raaligelin buuxdana waan ka bixinaynaa.
Xildhibaan Doctor Cabdicasiis Dhagaqool oo u matala dowladda dhexe ee golaha shacabka iyo sidoo kale Jenaraal Aadan Kaalmooy Dhaqane oo hareeraha ka fadhiyey kadib markii raaligelinta ay bixiyeen, waxa ay iyaguna dhankooda sheegeen inay raaligelintaasi ay ka guddoomeen, tabashada beeshana la xallin doono, maadaama ay iyagu dowladda dhexe ugu matalaan beesha.
Iyo ma garanaysaa reerkii ay afka ku dhufteen oo walaalaha aan ahayn raaligelin buuxda ay ka bixiyeen isla ayagii. Sidaa darteed aad baan annagan ugu faraxsannahay, raalli baana ka nahay, waanadna qanciseen, maadaama aan maaragtay caro tiro badan aad maaragtay kula duldhacdeen. Hase ahaatee maaragtay hadda waa ka raalli garayseen. Waxaasna ma garanaysaa saas waa loo baahan yahay. Wada shaqayntiina inaad sidii iidaheed u fulisaan yaa linkaga baahan yahay. Sidaas darteed waxaan ku wareejinayaa xildhibaanka.
Kiisha kaleeto waan salaamayaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo, idii imaado. Ummaddu waxbay taban karaan, laakiin gafkii aad gasheen inaad maaragta ka soo laabataan oo qabaa'iladaad wax ka sheegteen iyo dowladdii federaalka oon taageersanayn oon ayadaba ku soconayna inaad raaligelin ka bixisaan, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa idii ballan qaadayaa, Ilaahay hortiisa idinkaga ballan qaadayaa, dowladda federaalkana in ay hawshii aad tabanayseen aan way hor taallaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Ilaahay raalliga ka noqda, wuu hayaa, wuuna gacantuuna ku hayaa. Mar dhowna waxaa maqli doontaan jawaabteeda. Gafkii aad samayseenna waa idkaga mahad celinayaa tolkay haddaad tihiin. Anigana waxaan uga raaligelin ka bixinayaa ballaaran sida qiimaha leh iyo sharafta leh ayaan idkaga raaligelinayaa sidaad uga bixiseen raaligelinta dowladda iyo howlaha ka socda Jubbooyinka iyo waxa ay wadana. Waan taageersanay, si buuxdaan u taageersannahay, waana ku mahadsantihiin. Aniguna waxaan kala shaqaynayaa sidii aan dowladda aan hawsheeda wax uga qaban lahayn, tabashooyinkiina aan u gudbin lahayn, waana hor yaallaan.
Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, Somnews TV, magaalada Muqdisho.